Ma ogtahay in ay jiraan raashin kor u qaadayo dheecaanka loo yaqaano thyroid hormone, dheecaankaas oo laga soo deeyo dhuunta hoosteeda? Dheecaankaas ayaa shaqooyin fara badan jirkaaga u qabto, sida inuu ka qayb qaato habdhiska burburinta iyo dhisida jirka ka dhex dhaco. Sidoo kale, haddii uu kugu yaraado, wuxuu kugu keeni karayaa dhibaatooyin caafimaad oo aad wajihi karto. Tusaale, haweenkoo kale haddii uu ku yaraado, wuxuu sababi karaa in ay caadada ka qaldanto, sidoo kale in ay yeelo waayaan uur ayuu keeni karayaa. Marka waxaa jiro raashiin kor u qaadaya dheecaankan haddii aad maalin kasta cuntid. Dhowrkaas raashiin haddii aad cuntid, haddii aad tahay xataa qof qaba cudurkan oo daawooyinka qaato, waxay kaa saacidi doonaan in maaragtay dheecaankaagii oo kor usoo kaco, maadaama aad si dabiicina u cuntay, daawadadan aad la cuntay. Haddii aadan qabin, waxaa jiro qof aanan qabin weli uu ka yaryahay cudurka, dheecaanka uu ku yaryahay, ayagana waxay ka anfacaysaa in ay kor ugu soo qaadaan raashinkan dheecaankii, taasoo jirkooda u baahan yahay. Haddii uu kaa yaraado, wuxuu sababi karaa, maadaama uu la shaqeeyo wax badan oo dheecaano badan oo jirka ka mid ah, waxaa marka kugu sababi karaa dhibaatooyin fara badan oo caafimaad oo hadda aadan dareemi karin, sida qofka inuu tabardaro dareemo, caajis inuu dareemo, inuu cayilo, tinta inay ka go'do, haweenka kale caadada inay ka qaldanto. Waxyaabahaasoo dhan ayuu kugu sababi karaa. Marka waxaa wanaagsan intii aadan daawo gaarin si dabiici ah inaad wax u cunto. Haddii ay cuntada wax kaa tari weyso, markaas aad maaragtay dhakhtarkaaga la kaashato. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad cuntooyinkan ka faa'iidi doonto aan kuu sheegi doono. Kow waxaa waa ukunta. Ukunta waxaa ku jirta iodine 16%. Iodintaas markii aad cunto, waxay la falgelaysaa tyrosine oo waxay kuu sameynaysaa dheecaanka T3 iyo T4. Taas ayaana jirkaaga u baahan yahay si uu ugu shaqeeyo. Sidoo kale cunooyinka badda laga helo sida malayga, shrimpiska, ayagana sidoo kale waxaa waaye waxay u fiican yihiin thyroidka, waxayna kor u qaadaan dheecaankan inuu wanaagsanaado. In cunada saddexaad oo ah wax loo yaqaano nuts ama wax la dhaho lows, lowsaska faraha badan midka aa heshid cun, wuxuu kor u qaadaya seleniumkaaga. Seleniumkaaga markuu kor noqdane, waxaa badanaya in dheecaankan uu wanaagsanaado, sababtoo seleniumka wuxuu kor u qaadaa in maaragtay dheecaankan T3 T4 ay sameysmaan ayuu kor u qaadaa. Marka hadduu seleniumku uu yaryahay, waxaa dhacaysa in dheecaankii lagu sameey waayo. Afar, waxaa u aad u wanaagsan inaa isticmaasho wax la dhaho spinach. Spinachka waxaa waaye wuxuu lamid yahay spinach, waxaa kaloo la dhihi karaa wax loo yaqaano koostada. Ayagana waxaa ku jira vitamin A iyo magnesium fara badan, kuwaas oo kor u qaadayo in dheecaankaagii lagu sameeyo. Waxaan rajeynaa videogan haddii kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aad is leedahay wuu u baahan yahay macluumaadkan hadda aan soo gudbay insha Allahu tacaala. Wixii aad su-aal qabto, waxaa noogu soo gudbi kartaa qaybta commentiga ama waxaa nagala soo xiriiri kartaa pageka WhatsAppka saaran insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.